Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqaynaynaa mid ka mid ah sawiraantii ugu dambeeyey ee laga qaado caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka si aad u hesho warbixinada kale ee uu soo gudbiyo barta YouTube ee kanaalka Cilmi Baaris. Sidoo kale like saar page-ka Cilmi Baaris ee aan ku leenahay barta Facebook. Markii aad aragto koonka iyo sida uu fog yahay, waxaad ogaanaysaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Koonka ayaa ka kooban isku raran galaxies ah, meerayaal iyo xiddigo aad u fara badan, kuwaasoo dhammaantoodna tusaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Hay-adda NASA ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka waa wakaalad madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka, taas oo ka howlgasha barnaamijyada hawada sare, cilmi baarista hawada iyo daraasaynta cilmiga meerayaasha iyo xiddigaha. Teleskoobka James Webb oo 7 bilood ka hor loo diray hawada sare ayaa soo diray sawirkii ugu tayada fiicnaa ebid ee hawada sare laga qaado. Waa sawirkii ugu waadaxsanaa ebid ee bini'aadamku awood u yeesho inuu ka qaado koonka aan ku nool nahay. Waxaana ka muuqda kumanaan kun oo xiddiga ah iyo meerayaal uu ka mid yahay dhulka aynu ku nool nahay oo ah kanay calaamada jaalaha saaran tahay. Dayax gacmeedka qaaday sawiraantan ayaa lagu magacaabaa James Webb, waxaana ku baxay samayntiisa qarash gaarayo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana la filayaa in sawirada uu qaado loo adeegsado baaritaanno lagu ogaanayo nolosha koonka inagu hareeraysan. Hay-adda NASA ayaa soo bandhigtay 12-dii bishan sawiradii ugu horreeyey, kuwaasoo James Webb Telescope soo qabtay. Sawiradaasna waxaa ku jira isku raranka Stephan's Quintet oo inoo jira masaafo dhan 290 milyan oo sannad iftiimeed ah. Marka la dhahayo sannad iftiimeed, macnaheedu waxay tahay in iftiinka qorraxda ee ah shayga ugu dheereeya adduunka ay ku qaadan doonto muddo dhan 290 milyan oo sano inuu ku gaaro isku raranka weyn ee Stephan's Quintet. Haddii aad sawirka ka fiirisana, waa inta yar ee goobada ku jirta. James Webb waa teleskoob isticmaala iftiinka infrared light, kaasoo aysan indhaheennu qaban karin. Haddii si loo eego, wuxuu awood u leeyahay dhacdooyin hore u dhacay kuwaasoo lasoo dhaafay inuu soo sawiro. Xiddigahan iyo isku rarankan kuu muuqda waxay inoo jiraan balaayiin sano ilays, oo ka dhigan inay inoo jiraan trillions kilomitir ah. Saacada uun kadib markii dadka dunidu ay heleen muuqaalka aragtida ugu qotada dheer iyo infraaredka ugu fiican caalamka ee weligeed la qaaday, wakaaladda hawada sare ee Maraykanka ayaa soo saartay sawirro kale oo faahfaahsan, kaasoo u qaaday teleskoobka James Webb. NASA waxay sheegtay in sawirrada teleskoobka Webb ay iska kaashadeen wakaaladaha hawada sare ee Yurub iyo Kanada iyo sidoo kale hay-adda NASA, taasoo ugu dambeyn waddo cusub u furtay taariikhda cirbixiyeennada caalamka. Mid ka mid a sawirrada la sii daayey subaxnimadii Talaadada ayaa muujinaya daruuro boor ah iyo fallaaro iftiin oo ku hareeraysan xiddiga sii dhimanaya ee loo yaqaano Ring Nebula oo ku yaala qiyaastii meel dhulka u jirta 2500 oo sannad iftiimeed ah, halka midka kalena uu bixiyey muuqaalo koox galaksiyo ah oo lagu magacaabo Stephan's Quintet. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sawiraantan ku tilmaamay mid taariikhda geli doona. Ugu dambayntii, dunidu ma ahan meel iska ahaatay ama iska samaysantay, ee waa mid ku socota awaamiirta iyo jaangoynta Alle subxaanahu wa tacaala. Guusha bini'aadamka ee dhanka hawada sare ma ahan mid ka madax bannaan awoodda Alle, ee waa mid ku socota qadarta Alle, taas oo aysan marnaba macquul ahayn Ka gudbidda xayndaabka Rabbi.